Calankayga waxaanu cishadii ahaad dhalata, casharada Qur-aankiyo cadilkuugu dharmaray inaadan cayr mudan. Calanka, calanka, calankayga waxaanu.
Galab wanaagsan, subax wanaagsan, mudane marwey, meel kastoo dunida ka joogtaanba kusoo dhawaada Danguud Media Network. Mar kale waxaan ku jirnaa barnaamijkii gaarka ahay ee aan uga hadlayey Soomaaliya qaabka loo burburiyey ama dowlad loo burburiyo, oo ahay ideological subversion, Yuri Bezmenov oo ahay khabiir Russian. Qaybtii afraad oo ahayd normalization ayaan ku guda jirnaa. Waxaan soo marnay saddex qaybood oo ahayd demoralization, haddaan af Soomaaliya ku sheegay ahayd qiyam iyo qadiyad iyo fasahaadin ummadeed, si qiyamka iyo qadiyad ummad loo dhumiyo, loo fasahaadiyo. Qaybta labaad oo ahayd qalqal gelin ummadeed oo lagu abuuro deganaantii xasiloonida lagala diriro. Qaybtii saddexaad oo ahayd crisiska, oo ahayd ummad in jilbaha dhulka loo dhigo, mushkiladahay hore loo soo abuuray inay kusoo doogtaan, ku maarata jilbaha dhulka dhigato. Qaybtan afraad oo ah la qabsi, normalization, inay la qabsato, wax caadiya u aragto wixii lagu soo sameeyey ummadda. Markii 20 sano wax la barayay ilaa 30 sano jiilashii wax la baray ay xukunkii la wareegaan oo ay awooddii qabsadaan dowladnimada, markii masaajidkii iyo diintii, ururadii diinta meeshay ka baxaan oo ummaddii balaaya ku dhacdo, markii dhaqankii la fasahaadiisaan hore usoo sheegay oo maanta oda dhaqan oo lagu higtaa uusan jirin, oy corrupted waa noqdeen dadkii salaadiintii iyo dadkii ummaddan haykalka dhaqankii meeshii ummadda Soomaaliyeed ka nooleed oo ahayd diin iyo dhaqan markii laga fasahaadiyey, markii ummaddii barakacday oo dadkii wada qaxeen, markii xeryo qaxooti ummaddii ku wada aruurtay, kii waddanka ku soo haray markii dhimashadu ay caadi u noqotay, inuu qof dilo markii ay caadi noqotay, in la isqiyaamo, musuqu oo caadi noqday, in qof ree hebel loo dilo caadi noqotay, in wax la xado caadi noqotay, xatooyadii lagu faano, khiyaanadii lagu faano, musuqii lagu faano, hebel intaasoo hanti samaysta lagu faano, waxaa la yidhaha normalization. Waa la qabsiga xumaantii lagugu talagalay ee 20 sana lagu soo koriyey. This is the fact oo Soomaaliya case study laga dhigi karo. Soomaaliya maanta waxaad arkaysaa nin dabaq u taagan yahay oo lix dabaq, shan dabaq meel uga dhisan tahay, oo laleeyahay ninkaasu 2 sano xukunka joogay, gurigaas dabaq ah ka dhistay. Maamaha anigu aan leeyahaa jirto la yidhaahdo "Wacal waa markhaati macsiyad." Haddaad arto cunug wacala oon dabcan mahar saxa ku dhalan, waxaa gogoldhaafuu ku dhashay ama dad isu macsiyado, isu galmooday sharci darro ayaa dhaleen. Haddaad aragto qof marka 3 sano ama 4 sano meeluu joogay, dhaqaalaha soo geli karo markii la fiirsho aad u yaryahay, laakiin dabaq dhowr boqol oo kun ama hal milyana dhistay, macnaheedu waxa waxbuu xaday qofkaas. Markhaatigeediioo nool ayuu meeshan dhistay. Haddii dowlad la xisaabtan la arkana, baaris uma baahna. Waxaa laleeyahay ko horta in la qabto, isaga la xiro, kabacdina hantida kaloo ku maqan la fiirsho, guriga waaba la haya. Sida saxda waa sidaas. Maanta waxaan joognaa iyadoo laleeyahay qofka hebela waa qof xariifa, dhacal jooga, dadkiisoo ka nooleeyey, dadkiisoo shaqaalaysiiyey, dad badan oo dhoofiyey, dabaq hotel ka dhistay. Waxaan la qabsanay wixii maskaxda nolol kaga guro ee ahayd xumaan. Waxaa xilkii la wareegay dadkii dadka ugu liitay. Soomaaliya waxaa xukumay oo maanta u loolamaya xukunka amaba soo xukumo xukunka hayay ummaddii ay ahayd inaan ummadda la hor imaanin, aysan dadka hor imaanin, wejiga dadkooda inaan wejigooda la arkin ayaa Soomaaliya la wareegay.
Waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliya muddo 4 sano ah inay ka horumarayso dowladaha Afrika.
Waxaan xaqiijinaynaa muddo 2 sano ah Shabaab inaan dalka ka ciribtirno. Waxaana saaran oy tahay magaaladan aragtaan oo burbursan 4 sano gudaheeda inaan ka soo saarno magaalada ugu nadiifsan, magaalada ugu qurxoon inaan ka soo saarno.
4 sanaan joogayaa, mana issoo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo.
Jid la xiraayo ma jiraayo. Oo la yidhaahdo khilaafaad madaxweyne iyo prime minister ah. Dowladdan waxay ballan qaaday khilaafaad inuusan jirin.
In aqalka sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay.
World Bankiga, bankiga adduunka.
Uuna siiyey dhaqaale, deentii ugu horraysay oo Soomaaliya la siiyo burburka ka bacdi.
Lacagtani dayn ma aha, waa deeq wey. Read my lips.
Aniga ciidanka haddaan isku halleyn waayo Soomaaliyeed oo aan tababaran waayo 4 sano, waa inta ugu sahlan. Ogow, maxaa adiga nabadgelyo guud iyo shacab guud nabadgelyadiisa xaggee ka keenaysaa? Adigii baaba isku halleyn waaya ciidankii Soomaaliyeed.
Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino.
Wallaahi, Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn: doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinaya. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo. Doorashada masiirka ummaddan waaye, wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto. Waxa uu ku dhaqaaqayo, uu samaynayo, darajooyinka uu bixinayo, diblomaasiyiinta uu magacaabayo, uu ku laaluushayo, meelaha uu wax ka taataabanayoo dhan, saraakiisha ciidamadee loo yeerayo ee aan laga hadlayn Al-Shabaab iyo cadowga dadkan haysta sidee looga xoreeya, ee la leeyahay 6dii biloodba maraan shirweyne noocaana saraakiishii isugu imaan doonaa. Haddee calaamadahaasi waxa ay micnaheeda ku fadhiyaan dadka Soomaaliyeed maangal waaye, waana fahmi karaan, waana akri karaan, waana fasiran karaan.
Qofkii ganacsataa oo dhulkaas gataa, annaga waxaa u sheegaynaa gurigayga iyo booskayga waa aqaana aniga. Jiingadaydaa la jabiyey maaha, booskayga ma guurin. Dhulkaasna waa ku dhimanaynaa, ma ahana, waa ku dhimanaynaa.
Hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo macaan. Soomaaliyey, xaquuqdayda waa u jeedin. Lambar afaraa u taaganahay.
Dadkan dad Al iyo Rasuul yaqaana ma aha, laakiin maanta qiyaamo aan xisaabtamaynaa. Awooday noo sheegteen, shaati dawlad ay nagu handadeen, cabdibilyaal ay nagu soo weerareen, 10 cagaf ay nagu weerareen. Dadkan ha nagala qabto.
20 milyan oo qofood wax ka dhexeeyo seed cafis xataa u weydiisanay? Beesada dowladda qofka xada cafis xataa ma laha. Yow cafis weydiisana? Yaa iska lahay? Dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo 20-ka milyana ka dhexaysa iska lahayd. Yaad u tegeed? Maanaa ku cafi kara? Ma wasiiraa ku cafi kara? Ma baarlamaana ku cafi kara? War iska dhaaf, Allah kaa kaaftoomeeyo.
Waxaa dalkii haysta dad ay ahayd inay xabsi ku jiraan. Ummadda kuwii faham ahaan ugu hooseeyey, oqoon ahaan ugu hooseeyey, macna ahaan ugu hooseeya maanta ummadda hore ordaya, sababtoo ah waxaan la qabsannay oo nala ku abaalmariyey xumaantii nala ku shubay. Hadday iclaam noqoto, maanta waad aragtay Soomaaliya social mediadeeda meesha ay maanta marayso. Wax alla wixii laga xishoo jira inaan ku xaragoonayno. Qofba intuu qof ka dulisan yahay, ka damiir xun yahay, ka dadnimo xun yahay, inuu ka followers badan yahay, ka taageero badan yahay. Maanta qofka dadka ugu liita ama waxa ugu xun soo bandhiga ayaa dadku taageerada u badan siinayaan. Maxay tahay? Maxaa keenaya qofkan inuu noqdo qof wax xun iyo ceeb iyo caay iyo wax fasahaada ka sheekeey? Sababtoo dadka yaa raba. Waxaa maleeya nin Soomaaliya oo odayaho waxaan arkay 80 jir, 1 milyan oo TikToka haysta, barnaamij BBC ka samaysa haddana qaldanayn. Ninkan markii la wareysanaya waxaa la yidhi: "Warniyo, waxaan maxaa kugu kalifay? Nin weynaa tahay." Haddaana qaldaneen hadalkiisa waxaa ka mid ahayd: "War anigu dadkan waxaan isku dayay horta inaan marka hore diinta ka dhiso, tafsiiraan akrinayay, waxay dhegeystaan waaye fiirsada. Waxaan isku dayay inaan naxwaha dadka u sheego, waa wax iga dhegeystaan waaye. Waxaan isku dayay dadka inaan icraabta iyo kelmadahaas aan dadkii baro, waa iga dhegeystaan waaye. Waxaan isku dayay inaan taariikhdii suufismka iyo sidii Islaamka Soomaaliya kusoo gaaray inaan uga sheekeeyo, wax iga dhegeystaan waaye. Markii dambe waxaan bilaabay heesaha Hindida iyo muusig inaan hal maalimaan 200,000 ku helay.
Dadkii marka waxay raaceen dadkii marka social mediada iyo iclaamkii ummadda joogay, meeshii dadku ay rabeenay u raaceen, waa hor ordeen. Marka gabadhu hadday isqaawiso ee dad followers badan hesho ama ay waxyaabo aan munaasib ahayn samayso dadka hortiisa, waxay helaysaa hit followers, click iyo clips badan ay helaysaa. Waxay u malaynaysaa kuwo badanna dabcan waxay usoo gelayaan qadkay usoo gelayaan, waxay leeyihin wax fiicanaad samaynaysaa, sidaan yeel, saan yeel, waxaa samay. Taas marka iyadoo ka duulaysa oo gabadhii ama wiilkiiba aan iraadee oo waxaas ka duulayo, wuxuu ku dhiiranaa inuu xumaantay sii samay, maadaama uu kaalmo iyo aqoon iyo aqoonsi ku helay. Waxaa arkaysa dadka ugu liita oo markii meel ka soo degaan, maadaama TikToker ay yihiin, maadaama YouTuber yihiin, maadaama ay social mediada ay maaragtay followers bay kuleeyihiin, oo la soo dhaweynayo oo la qaymeynayo oo la ixtiraamayo, aad loo weyneynayo. Taas marka waxay keentay laba arrimoodba way dhaxashay, wayna dhaxashiisay in dadkii social media joogay ay ummaddii habaabiyaan, oy mari habaabiyaan, oo waxa ugu xun ay dadkii kala hadlaan, ayagoo u jawaabaya baahida dadku ay qabaan, oo dadkii ay noqdeen dad ayaga laftooda xumaan keliya raba oo qofkii wanaag raba aan waxba ka dhegaysanaynin ama waxba ka soo qaadaynin. Waxaa iskaashta marka ummaddiioo dulaysan oo mari habawday oo xumaantii lagu gurayay 20kii, 30kii sane lasoo dhaaf, 40kii sane lasoo dhaafay caadi u aragto, normal ula qabsatay, iyo wixii ka dhashay oo ah iclaamkan hadda qaldane ayagiina la daba raaca. Waxaa nagu dhaca marka maanta qofka Soomaaliga inuu wuxuu ka xishoodaa yar yihiin. Waxaad leeyahay xeryaha Ifa iyo Xagardheer iyo xeryaha qaxootiga dadka Soomaalida ku jiraan 30 sanay ku jiraan. Cunugii ku dhashaa cunug ku dhalay wuxuu la qabsaday magaca la yidhaha qaxooti. Eragaasuu leeyahay. Waagii hore Soomaaliya ahaa jiray, hadda waxaa la yidhaha qaxooti baa tahay, qaxooti weeyaan. Wuu aqbalay. Qofka Soomaaliga wuxuu saf u galayaa teendho. Teendhaan u baahannahay, teendhaan qoraxda ka galno, roobka ka hogsanaan baahannahay. Hankooda halkaasuu joogaa. Maanta waxaan joognaa inay dadkii la qabsadeen in masaajidka qof lagu dilo inay caadi iska tahay, inuu nin gar leh oo islaamnimo sheeganaya oo aayado iyo xadiis soo daliilinaya oo sheegayo inaan anigu gaal ahay, Xasan Sheekh Maxamuud gaal yahay, hebel gaal yahay, ayaad arkaysaa.
Meeshan waxaa ka socda duulaan dadkii diintoodii lagu soo qaaday, laakiin dad muslimiin isdilahaya meesha kama jira.
Islaanta miskiinta ee heshaaha ku gadanaysa bannaanka oo kaleeta bannaan taxaaqaysa, kuwa waddada iska socda ee aan siyaasad shaqaba ku lahayn, maxay ku dhimanayaan?
Qofkaani marka qasad kuma dhimanin, laakiin dagaal meel uu ka dhacay way adag tahay in la yidhaahdo aaladdii la isticmaalahayay ayay dadkani ka badbaadi.
Ummaddii 30kii sane lasoo dhaafay waxbarashadii fasahaada kasoo dhex baxane kuwaana hogaaminayaa ka mid a Xasan Shiiqaa ka mid a, Farmaajaa ka mid a, iyo kuwo badanoo hadda xukunka u yaacaya iyo kuwa ka horreeyaba. Dadka ugu liitay ayaa ummadda hogaaminaya. Maxaan marka ka hadlaynaa? Inaa ummaddeeni la qabsatay fasahaadkii ku dhacay, burburkii nagu dhacay, inaan la qabsano maanta caadi noo yahay, inaan xumaantii la qabsanay, inaanan ka xaragoonnay wixii ummadu ka xaragoon lahayd ama ummadu ka faani lahayd, inaan maanta ay qofka Soomaaliga dhibba ku ahayn wixii shalay aan hubo aabbahay iyo hooyaday inay subxaanallah dhahayna madaxa qabsanayeen, inay maanta caadi tahay. Maanta inaan musuqu ceeb ahayn, maanta inaan nintooxsi uusan ceeb ahayn, maanta inaan maarata nin jeclaysi uusan ceeb ahayn. Waxaad ogtihiin dowladda maanta xukunka haysa, waqtiga aan duubaya cajaladan, dabcan cajaladan waa joogi doontaa muddo dheer joogi doontaa. Waxa weeyaan maanta waa 2dii bishii lixaad, June 2025-ta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne ka ah. Waxaad aragteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Soomaaliya maanta dhaxashiiyey inuu wiilkiisii ka dhigtay taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha ilaaladiisa, wiilku adeerka waa taliyadii guutada madaxtooyada ka dhigtay, wiiluu adeeruyaa taliya ciidamada xoogga dalka ka dhigay. Hadda uu ka shaqaynayo la taliye agaasimaha madaxtooyadiisa uu yahay wiiluu adeer u yahay, brotocolkiisa uu yahay gabaruu adeer u yahay. Caadiya u arkaa, yani wax caadiya u arkaa oo dhaqan caadiya ah. Dhaqan caadiyana ma aha, waa ceeb inaad ummadda ilmahaadi ka soo saarato oo wax alla wixii saldano ummadeed ahayd, dhaqaano ummadu heli lahayd, inaad ilmahaadii qoyskaadii ku tixdo ama aad garbaha u saarto. Waa ceeb, waa wax laga xishoodo. 30 jir 30 milyan heesta, nin aan shilin haysan shalo maanta shan dabaq, lix dabaq u dhisan tahay, waa wax laga xishoodo.
Dadkii ku ceebi lahayna waa annaga. Waxaan rabaa Soomaaliyay baraarug, Soomaaliyay meesha nala ka galay iyo meesha nala ka heesta aanu ku baraarugno. Waxaan maanta na heesta aanu ogaano. Way nagu socotaa, hayaanaan normal ka dhigana oonan dabeecad ka dhigano oysa sax nala noqonin. Waxaana hortaagan aanu isku dayno inaanu ka baraarugno, inaan ku baraarugno, inaanu dhahno waxaanu sax ma ahan, mana aqbali karo, dhaqan iyo diinna uma lihi, damiirkayguna ma ogola. Arrintaasaan soo jeedinaya, arrintaasaan idinku guubaabinaya. Waxaan rajaynayaa inay macno inii sameeyaan waxaa inii sheegayo. Waxaan rajaynayaa in qiyamkii iyo qarannimadii iyo qaymihii Soomaaliya soo laabato. Waxaan rajaynayaa jamhadihii USC, SSNM, SSDF, NWDF oo maanta maamul goboleedyo ah inaan u oqoonsano inay yihiin maamul goboleedyo qabiil ho jamhadihii estak bilaabanaya ay dhaleen, calamadan la kala sidana calamadii jabhadaha inay yihiin, qarannimadii Soomaaliya inay khatar ku jirto, kuwa ummadda hogaaminayna ay yihiin kuwa ugu liitay ee ahayd inay ummad hogaamiyaan, marin habaabintii ideological subversionka nala ku sameeyeen inay tahay maanta midhaha aan guranayno, waxaan la qabsanana inay yihiin qalad nala fahamsiiyey, maskaxdeena la geliyey, nala ku guray, dabeecad noo noqotay. Maantane midhihii ka soo baxay aanu gurannay, aan cunayno, geedihii ku tallaalmana aan harsanayno. Waxaan rajaynayaa ummaddan inay usoo bixi doonaan jiil waxa maanta aan ku sugannaha ka bedelan, jiil fahamsan qaladaadka jira, khataraha soo socda, dibna u yagleela Soomaaliya waxay ahaa jirtay, waxay ahaan karto. Anugu Soomaali baan ahay, waanu ku kalsoonahay, waan ku qanacsanahay, Soomaaliya oo mid ah ayaan aaminsanahay. Insha Allahna waxaan rajaynayaa inaan amrigeyga gaari doono Soomaaliya oo mid ah. Waxaan idinka codsanayaa kuwiina xogta haya, meel ummadda lagu dulmaya, qaran lagu duminayo, kuwiina markhaatiga u ah gogosha jooga, ila wadaaga xogta aad haysaan, ila shaqeeya. Waxaan u shaqaynaynaa waa dan guud, dan ummadeed. Waxa Soomaaliya macno u samaynaya, hooyada iyo aabbaha waxa macno u samaynaya, jiilashaadu geedkay harsa lahaayeen maanta ila tallaal, ila taabageli, tala iga sii, aan wax u tarno jiilka maanta nool, kuwa soo socda Ilaahay bay qabaane. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.